Waana tii gabyaagii uu yidhi: waruba qabiixatin maa xaala baynii wa bayna rukuubiha ila alxayaa'u, fakana huwa addawaa'u laha, walaakin ida dahaba alxayaa'u falaa dawaa'u. Wuxuu yidhi badanaa wax fool xun oo waxa iga hor istaagay oo na kala dhex galay aniga iyo waxaas inaan dusha ka fuulo uu yahay oo keliya xishoodka, buu yidhi. Xishoodka marka muxuu noqday? Daawadii xumaatadaasu ay lahayd. Laakiin buu yidhi xishoodka haddii uu tago daawadiina tagtay, daawadiina hee waa ay ku daysay. Waxaa marka loo baahan yahay, akhawaati alkariimaat, xishoodka noocaas ah oo fadaa'isha intaa leeg iska leh, oo xumaatada kuu diidaya, oo alle uu jecel yahay, oo sharaa'icdii ambiyadii naga horraysay yacni waxa la yidhaahdo ku qornaa, oo tilmaanta qofka muslimka uu leeyahay ah, oo iimaankii ah, oo iimaanka kii lagu lamaaniyey ah, in waxa weeye khuluqa noocaas ah aan nalooga riixin waxyaabaha hadda socda ee maxaa la yidhaahdaaye ibaaxiyada ah, oo hadda caalamka waxaa loo sii wadaa in laga dhigo wax xayawaanka ka sii liita. Waxaa loo sii wadaa in laga tago wax walba oo fadiilo ah. Waxaa loo sii wadaa sidii xoolihii oo kale in dharka inta la dhigto iyadoo la salsaloogan yahay la isdhex yaaca rag iyo dumar. Waxaa loo sii wadaa xuduudda iyo teedka meesha inay ka sii baxaan. Waxaa loo sii wadaa wax xayawaanku aysan ku dhiiranin oo aysan samaynin, fitradooduna aysan u oggolayn, bini aadamkii Ilaahay uu karaameeyey oo caqligu u yeelay inay sameeyaan ama ay caadi la noqoto. Waxaa loo sii wadaa nin iyo nin inay wax kala doontaan, naag iyo naag inay isunguriyeeyaan. Dadka marka ilbaxnimada noogu yeeraya oo wax looga dayanayo waa dad waxa noocaasa agtooda ay dhaqan ay ka yihiin. Waxay tidhahdaa Soomaalida, ninkaad kaba ka tolanayso kuwiisaa la eegaa, waayo hadduu kaba tolo fiican yahay isagaa tolanaya kuu wanaagsan. Soo war la yaqaana maaha? Waa nafsa shay. Qofka tima ka jaranaysana kan agtiisaa ha la fiiriyaa, waayo kan agtiisa isaa timaha u jaray, soo ma? Hadduu kaa timo quruxsan yahay macnaheeda waa yaqaanaa farsamadii. Haddii marka dadka noogu yeerayay ilbaxnimada hadday agtooda taallo wax lagu faano, ayagay ka muuqan lahayd. Laakiin maxaa ka muuqda? Inta xun oo qofka fidradiisa ay ka soo boodayso, iimaanka uu diidayo, waxa weeye labis la'aantii in laisku ceebiyo intii wanaagsanayd oo islaamnimadu ay ugu muuqaal dheer tahay, oo hadda magaca islaami uu noqday shaabad xun oo qofka lagu dhufto baa la marayaa. Xishoodka baa loo socdaa, salaada ayaa loo socdaa, iimaanka ayaa loo socdaa, nebiga ayaa loo socdaa. Maxaa la rabaa? Inay soo baxaan dad wax xaajisahoo kale celiya haba yaraatay aanan lahayn. Xishoodka marka fadaa'ishiisa aan sheegnay anwaac buu leeyahay, wuxuuna u qaybsamaa ilaa iyo afar qaybood siday culimmadu ay sheegaan. Waxaa ugu horreeya alxayaa'u min Allah, alla oo laga xishooday subxaanahu wa tacaala. Waxaa xiga alxayaa'u min almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay ay kula socota ee kala gedisan oo qaarkoodna joogto ay kuula socdaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal suu kugu naxariistay bal fiiri. Malaa'igta qoraysa acmaasha ka sokow, waxaa kula socota malaa'ig hortaada iyo gadaashaada ah oo kaa ilaalinaysa wuxuusan Ilaahay kuu qadarin inay kugu dhacaan. Imise jeer baad sigataa oo lagaa dalfiyaa? Yaa waxaas maamulaya? Laguguma talagelin, malag baa kula socda. Alle muxuu leeyahay? Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illaah. Ilaa malaa'igtaas Aayatulkursi markaad akhriso malag baa ku waardiyeynaya oo kuu imanaya. Waa kow. Markaad Qur'aan akhriso malaa'ig baa dushaada ku soo degayso ilaa iyo carshiga istaxaysa, mar ilaa iyo samada istaxaysa. Markii halkanoo kale lagu hayo Ilaahay dikrigiisa iyo muxaadare iyo Qur'aan iyo lagu hayo, malaa'ig baa iyadana imaanaysa oo xalaqaadka dikriga raadisa oo tan iyo samada fuulaysa. Marka salaadda aad tukanayso malaa'ig baa mara ka noqonaysa. Ma garanaysaa? Marka malaa'igta in laga xishoodo, intaasoo malag baa kula socota. Markii uu diiq ciyayo malag buu arkayaa, dabcan adna wuu ku arkayaa, waa haluma jara. Marka salaadda casar malaa'ig baa soo degta, kuwii salaadda subax yimid baa kor fuula, salaadda subax malaa'ig baa soo degta. Waxaasoo idil baa xishood iska leh. Waxaa kaloo iyadana xishoodka ka mid ah qaybihiisa alxayaa'u min annaas, dadka in laga xishoodo, dadka in laga xishoodo oo qofku uusan noqonin qof waqixa uusan noqonin. Waxaa iyana qaybihiisa ka mid ah alxayaa'u min annafs, qofka naftiisa lafteeda inuu ka xishoodo, oo maraatibta ugu waaweyn ah, oo qofka markuu keligii yahay uu naftiisa kala xishoodo waxa uu dadka kale kala xishoonayo. Limaada? Tiisaa sii mudan inuu qadariyo oo karaameeyo. Intaad taada ku karaamayso, Bay ummadda kalena kugu qadarinhayaan. Midda ugu horrayso, Ilahay in laga xishoodaa subxaanahu wa tacaala. Haddii Alle waa kan ku abuuray, waxaad ku dhex jirtid yaqaana, kaaga dhow xubnaha jirkaaga kaaga dhow. Alam yaclam biana Allaha yaraa? Alam yaclam biana Allaha yaraa? Kaasu miyaanu ogayn inuu Ilaahay arkayo subxaanahu wa tacaala? Haddii halkaa kamera lagu soo dejiyo oo la yidhaahdo dushaa laydinka daawanayaa, arrintaa ha lala socdo, ma jiro qof wax qalada samaynayo, gabar ku dhardhiganaysa ma jirto. Markuu qofku is yidhahdo meel aamin ah oo lagu nafisi karo oo lagu nasan karaad joogtaa, buu qofku tiisa caadigaa dib ugu soo laabtaa. Bal ka warran Rabbulciza subxaanahu wa tacaala oo aanan laxdo kaa jeedsanaynin oo ku arka si joogto ah, wax ka qarsoonna aanay jirin. Iska daa'e uurkaaga waxa ku jiray waxa kugu soo dhici doono ayuu Rabbi subxana wa tacala ka sii warqabaa, u arkaya. Ayib, middaa maxaa weheliya? Ilahay Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: "Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid." Garanaysaa, xablulwariidka ayaanu waxa la yidhaahdo uga sokaynaa, xididadiisa dhiigga qaadaya buu leeyahay Rabulciza subxana. Annagaa uga sokayna, annagaa uga dhow. Wax walba isagii baa ku abuuray, naftaada waxa dhibayuu og yahay, waxaad ka waswaasaysuu og yahay, waxa ku farax gelinayuu og yahay. Wa maca daalika halbowlahaaga iyo xididada dhiigga qaado Rabbi baa kaaga dhow subxaana wa tacaala. Ogaalkiisa iyo awooddiisa iyo waxa weeye ixaatadiisa buu kaagaga dhow yahay. Xishoodkaa marka Ilahay laga xishoonayo, waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo: talow se Ilahay looga xishoonaya qaabkee? Nabigaa inoo sheegay xadiidkii Cabdullahi ibni Mascuud radi allahu canhu, oo wuxuu yidhi, annagoo fadhina ayuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa." Imaamu Tirmidi baa soo warinaya xadiidka. War Ilaahay xishoodkiisa xaqa uu u leeyahay uu mudan yahay ka xishooda. Markaasaa waxaa nidhi buu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, innaa nastaxyii min Allah walxamdu lilah." Ilaahay waan ka xishoonnaa, isagaana ku mahadsan inuuna waafajiyey inaan ka xishoonno, soo maaha? Markaasaa wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xishoodkaas maya, innaa nastaxyi walxamd, waan xishoonnaa, alxamdulilah ba yidhahda. Wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Laysa daak." Xishoodkan idiin sheegayo midkaa aad qabtaan ood haysataan ma aha, oo waa kee? Walaakina alistixyaa'a min Allahi xaqa alxayaa an taxfada alra'sa wamaa wacaa waalbaطna wamaa xawaa wa an tadakara almowta waalbila, waman araada alaakhira taraka ziinata addunya, faman facala dalik faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Wuxuu yidhi xishoodka Alla laga xishooda waxa weeye kaas aad sheegteen ma ahine, xishoodka xaqa uu u leeyahay Rabbi oo looga xishoodo waa inaad ilaalisaa madaxa iyo wixii uu weeleeyey, inaad ilaaliso weeye. Talo madaxa muxuu weeleeyey? Madaxu waa intaas, soo maaha? Afkii baa ku yaalla, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kelmad kaa soo bixi mayso ilaa hadday soo baxdo labada malag mid baa la tegaya. Waxaa la yidhaahdaa kelimaadka la qorhay waa dhawaaqi kaa soo baxaba. Dad baa markay hadlayaan ba waxay yidhahdaan marka waxa weeye, marka waxa weeye bay ku soo celceliyaan. Marka waxa weeyadaas waxba sheegi mayso gaar ah, laakiin qofka kan intuu ka fikiraya kelmaddii cusbayd ee soo socotay uu dhihi lahaa buu gaabkaasi ku buuxinayaa. Taa lafteeda waa la qoraya. Dad ba maxay yidhahdaan? N n n bay dhahaan. Entaa maca waa la qorayaa, laakiin maxay tabac u noqon doontaa? Hadalka ay ku dhex jirta. Haddii uu dembi ahaa, dee entina dembi bay noqonaysaa. Hadday ajir ahayd, eentuna ajir bay noqonaysaa. Waxa weeye iyo ma garatay iyo kulli kelimaadka noocaas ah oo la dhihi karo waxay buuxiyaan meelaha bannaan, ayaguna waxay raacayaan hadba jumladii ay ku dhex jireen. Marka muxuu leeyahay? An taxfad alra'sa wamaa wacaa, madaxa iyo waxa ku maxaan ku dhaha weeleeyey inaad, wallahu almustacaan wacalayhi tuklaan, aad ilaalisid weeye Ilahay ka xishoodkiisa. Marka carabkaagu yaanay ka soo bixin wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Waayo xadiidkii muxuu ahaa? Wahal yukabu nnaasa fi nnaari calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Xadiidkii Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi dadka ma waxaa weji weji ama qadaad qadaad ugu tuuran naarta ilaa waxay carabkooda ku goosteen ma ogiye. Carabkaas waxaa ka soo baxaya waa halis, waa khatar. Abubakar muxuu dhihi jiray intuu carabka qabto oo jiido? Haada aladii awradani lmawaarid, kan waa kii iga riday meelihian ka dhacay.
Abubakar hadduu carabkiisa ka sheeganayo, carabkeenna aanan xuduudda lahayn, talow muxuu mudan yahay? Cali bin Abi Taalib muxuu leeyahay? Wax uga xaq badan in xabis dheer la geliya carab anigu ma aqaan buu yidhi. Carab wax uga xaq badan in xabis dheer la geliyo anugu ma garanayo buu yidhi. Macnaheedu muxuu yahay? Acmaashaadii iyo xasanaadkaagii baa laga yaabaa hal kelmad inay baabi'iso, waayo kelmaddaas baa laga yaabaa inay qofka u qoonsato cibaadadii uu la imaanahayey, salaaxiisii, wahluma jara. Wa ina alcabda layatakallamu bilkalimati fii sakhat illaah laa yulqii laha baalan yahwi biha fii jahannama 70 khariifa, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Addoonku kelmad buu dhahayaa, kelmaddaas weliba dankama leh, oo waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu dad kaga qosliyo, ku kaftamiyo, ku dacaayadeeyo, wahaluma jara, ku maaweeliyo, waxaa doontaba ku sheeg. Dankamuusan lahayn oo ismuusan lahayn saasay u culus tahay, laakiin maxay kallifaysaa? Yahwii biha fii jahannama 70 khariifa, oo kelmaddaa daraaddeed uu jahannamo ugu hoobanahayo 70 dayrood buu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayaadka kale maxay ahaayeen? Uusan u malaynaynin annaha balagat maa balagat. Qofku ismale meeshay gaadhay bay gaari doontaa, laakiin maxay ahayd? Kelmad caro Ilaahay subxanahu wa tacaala. Xaggee soo martay? Carabkay soo martay. Carabkaa marka waa cadkaas jilicsan oo aanan lafta lahayn, haddana birta ka adag. Waayo muxuu kallifi karaa? Qof in bir lagu diluu kallifi karaa. Muxuu kallifi karaa? Iimaankaaga inaad adigu birla'aan dishay kallifi karaa. Waxaa marka loo baahan yahay waa madaxa iyo wuxuu hareereeyey, waana xishoodka Ilaahay, carabkaas iyo afka horta in laga adkaado. Oo nebigu waatuu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna fakidayh admanu lahu aljanna.